الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، باب كان وباب الجد والإخوة. Hore ayuu ballan u soo qaaday musanifka in uu gadaal u dhigi doono xukumka awowaha iyo walaalaha. Awowaha iyo walaalaha in badan saan usoo qaadanay, awowga iyo walaalaha asal ahaan meydka waa u siman yihiin. Mid kastaba wuxuu ku soo dhowaaday wiilkan dhintay aabbihiis. Awowuhuna aabbahaas ayuu dhalay, walaalahana aabbaha ayaa dhalay. Marka labadooduba halkaas ayay kusoo dhowaadaan, waana u siman yihiin meydka nooca maa. Laakiin hadday isku yimaadaan waxaa la siiyaa mudnaanta awow ayaa la siiyaa. Awowgu marna ma dhaco, laakiin iyagu mararka qaar waa ay dhacaan haddii xoolihii ay ka dhammaadaan. Marka baabuljaddi walikhwa ayaan wax yar dul maraynaa. Marka wanabtadi alaana, hadda waxaan bilaabaynaa bima aradnaa, wixii aan doonnay oo filjaddi ah, axwaashii ama xukumkii awowaha iyo walikhwati walaalaha marka ay kulmaan. Awowaha iyo walaaluhu markay kulmaan. Ama awowaha markuu keligiis yahay waa inoo soo hormartay xaaladihiisa, walaaluhuna sidoo kaleeto keligood markay yihiin waa inoo soo hormareen. Laakiin hadda waxaa laga sheekeynayaa markay isku yimaadaan. Fi ljaddi waalikhwati id wacadnaa, id waqti wacadnaa aanu maaragtay aan yaboohnay ama aan yani aan soo ballan qaadnay inaan sheegayno. Marka wuxuu ku leeyahay fa alqi naxwu maa aquulu samca, waxa aan leeyahay dhegayso. Fa alqi rid naxwa maa aquulu, waxaan leeyahay xaggooda asamca maqalka u rid, yacni ii dhegayso ayuu ku leeyahay. Wajmac xawaashi lkalimaati jamca, wajmac jamci oo aruuri xawaashi lkalimaati kalimaadka dhinacyadooda jamcan aruurin. Waa adigu rabaa inuu kusii diyaariyo si aad si fiican ugu dhegaysatid. Marka wuxuu ku leeyahay dihnigaaga iyo maskaxdaada soo xaadiri xawaashi lkalimaati jamca, yacni kalimaadka atraaftooda aruurintooda daraaddeed qalbigaaga usoo xaadiri. Sidaas ayuu ku leeyahay. Waclam biana aljadda duu axwaalin, waxaad ogaataa awowuhu inuu axwaal u saaxiib yahay. Umbiika canhuna cala atawaali, si isdaba xariir ah ayaan kaaga warramayaa xaaladahaas. Awowuhu axwaal ayuu leeyahay. Waataan nidhi laba xaalo ayaa marka hore loo qaybiyaa, in ay la joogaan waratho iyo inaanay la jooginin, in walaalaha iyo awowaha waratha la joogaan iyo inaanay la jooginin. Haddii aanay waratho kale la jooginin, imaa in uu la qaybsado wa imaa in thuluth kaamila thuluthulmaal uu qaato, hadba sidii u fiican. Haddii aan waratho kale la joogaanna, warathadu markii ay xaqooda qaataan ayaa waxaa loo eegayaa saddex xaalo tii u wanaagsan: imaa inuu walaalaha la qaybsado, imaa inuu thuluthulbaaqi qaato, wa imaa inuu sudus jamiica almaali uu qaato. Marnaba kama dhaco sudus. Haddii xoolo yar wax yar ay soo haraan oo sudus ka yar, suduska ayaa loo dhammaystirayaa, walaaluhuna waa dhacaya. Xaaladuhu waa sidaas. Yuqaasimu alikhwata, walaalaha ayuu la qaybsanayaa. Fiihinna yuqaasimu, wuxuu la qaybsanahayaa alikhwata walaalaha ayuu la qaybsanahayaa, sidii walaalkoodoo kaleeto ayuu noqonhayaa. Idaa lam yacud ilqasmu calayhi biladaa, qaybtu haddii aanay dhib ula soo noqonaynin, haddii aanay dhib ku ahayn oo xoolaha aanay ku yaraanaynin, walaalaha ayuu la qaybsanahayaa. Fiihinna tarikada ayuu walaalaha la qaybsanahayaa idaa lam yacud ilqasmu calayhi biladaa, haddii qaybtu aanay dhibaato kula soo noqonaynin, macnaha haddaanay dhibaato ku haynin, macnaha haddaanay xoolaha ku yaraynaynin. Haddii Xoolaha ay ku yaraynayso, fataaratan mar ya'khudu wuxuu qaadanayaa thulthan, thuluth kaamilan, kaamil ah, in kaana bilqismati canhu naazilan, haddii qaybta marka la fiiriyo uu thuluthka degaayo. In kaana bilqismati qaybtii canhu can thuluthi naazilan kii ka degaya uu yahay. Macnaha marka waxa waaye xaaladaasi in lam yakun hunaaka duu sihaamin, waa haddii dad farad leh aanay joogin. In lam yakun hunaaka, haddaanay meesha ahayn, duu sihaamin, dad farad u saaxiib ah. Faqnac, qanac, biiidaaxi, caddayntayda, can istifhaami, inaad waxay weydiisid uga qanac. Xaaladdaas marka waa xaaladdii koobaad oo ah inaan waratha la joogin nin kaleeto. Marka waxa uu ku shaqaynayaa, wax ku qaadanayaa laba arrimood. Haddii qaybtu u fiican tahay oo qaybtu dhibaato aanay u keenaynin, waxbuu la qaybsanayaa sida walaalkoodoo kaleeto. Haddii ay dhib u keenayso, xoolaha ku yaraynayso, walaaluhu badan yihiinna, thuluth ayaa la siinayaa kaamil ah. Labada soo hartayna walaalahu inkastay gaaraan ayay qaybsanayaan. Meeshaa waxaan ka soo saarnay shan xaaloo meel ah, saddex xaaloo meel ah iyo inta kale. Macnaha shan xaalo, ama waxaad tiraahdaa shan xaalo waxaa u wanaagsan inuu wax la qaybsado walaalaha. Hal saddex xaalana waa isugu mid inuu wax la qaybsado iyo inuu thuluth qaato. Inta xaalaadka kale wax xaalad kasta tiradeeda lama tirin kare eh, wixii intaa ka soo harayna sideeddaa xaalo waxaa u wanaagsan inuu thuluth qaato. Daabidka ama waxa aad fiirinaysana waxa waaye walaalaha tiradooda. Walaaluhu hadday awowaha laba mar ku soo labalaamaan iyo wixii ka badan, laba laab iyo ka badan hadday yihiin, ama laba laab ka badan haddii ay yihiin, saddex maray ku soo laabmi karaan, afar mar, shan mar, lix mar. Markaas waxaa u fiican inuu thuluth qaato. Haddii laba laab ay ka yar yihiinna, waxaa u fiican inuu wax la qaybsado. Hadday labalaabkiisa yihiin, haddii ay labalaabkiisa yihiinna, waxaa u wanaagsan, waa isugu mid thuluthkii iyo qaybtii, waa isugu mid. Taas waa sheegnay. Labalaab maxaa loo jeedaa? Waxa waaye awowihii iyo laba wiiloo mathalan walaalo ah ayaa jooga. Marka labalaab awowaha labalaabkiisa ayay la egyihiin. Markaas wixii ka badan way ka badan yihiin labalaabka awowaha, wixii ka yarna awowaha labalaabkiisa way ka yar yihiin. Marka shan xaalaa soo dhex gelaysa: awowo iyo hal gabar qaybtaa u fiican, awowo iyo laba gabdhood qaybtaa u fiican, awowo iyo saddex gabdhood qaybtaa u fiican, awowo iyo hal wiil qaybtaa u wanaagsan, awowo iyo wiil iyo gabar qaybtaa u wanaagsan. Shantaas waaye. Awowo iyo laba wiil waa isugu mid, awowo iyo afar gabdhood waa isugu mid, awowo iyo wiil iyo laba gabdhood waa isugu mid. Waa saddexdaas xaalo. Wixii ka badan walaaluhu hadday bataanna, waxaa u wanaagsan thuluth ayaa u wanaagsan. Waxaa kuu soo hartay xaaladii kale. Wa taaratan marna ya'khudu wuxuu qaadanayaa awowuhu thulth albaaqi, xoolaha soo hara thuluthkood ayuu qaadanaya. Maxaa loo jeedaa xoolaha soo hara? Asxaabu alfuruud bacda dhawi lfuruud, furuudta kuwii u saaxiibka ahaa, asxaabulfuruudka, iyo wal arsaaqi, arsaaqada kuwii u saaxiibka ahaa, kuwii waxoodu qornaayeen oo go'naayeen. Markay waxooda qaataan, waxa ka soo hara ayuu thuluth ka qaadanayaa. Waa goorme markaas? Haadaa kaasi idaa maa kaanat almuqaasama, waa marka qaybtu tunqisuhu ay ka naaqusinayso, can daaka thuluthulbaaqi ay ka naaqusinayso, bilmusaaxamati ciriirin la ciriiriyo ay uga nuqsaaminayso. Waa xaaladaasna laba xaalo ayuu kuu sheegay. Markaan labadaa xaalo maxay tahay? Horta waa inay asxaabulfuruud meesha joogaan. Asxaabulfuruud markii ay joogaan meesha, laba ikhtiyaar ama saddex ikhtiyaar ayaa jirta. Ikhtiyaarka koowaad waxa waaye inuu qaato thuluthulbaaqi, laakiin waa goormee? Waa marka walaaluhu ay ayaguna badan yihiin. Marka asxaabulfuruud waxooda ay qaataan, walaaluhu haddii ay bataan, waxaa u wanaagsan inuu thuluthulbaaqi qaato. Walaaluhu hadday yar yihiinna, inuu wax la qaybsado ayaa u wanaagsan.
Wa taaratan ya'khudu thultha albaaqi buu qaataa bacda dawi lfuruudi waalarzaaqi. Waa goormee haadaa? Idaa maa kaanat almuqaasama, waa marka qaybtu tunqisuhu can daaka ay ka nuqsaaminayso taas bilmusaaxamati, cariiri cariirin darad, yacni tiradii carruurta wiilashiibaa walaalihiibaa aada u badan. Xaalad saddexaadaa jirta markaa. Wataaratan marna ya'khudu wuxuu qaadanayaa sudsa almaali, maalka markii lix lix loo dhigo dhig ayuu qaadanayaa. Walaysa ma ahaanin canhu can isudusi naazilan midkii ka degaaya bixaalin xaaladna. Sudus wax ka yar ma qaadan karo awow, xoolihii suduskood ka yar ma qaadanayo. Xoolaha haddii ay sudus ka haraan, sudus keliyuhu ka haraan, suduskaas buu qaadanaya. Haddii ay sudus ka yar ay ka haraanna, suduskaa loo dhammaystiraya. Haddii xoolihii asxaabulfuruud ay dhammaystaan oo waxba aan harinna, isaga sudus baa loo farad yeelayaa oo sudus baa la siinayaa, saaxiibu fardi ayaa laga dhigaya. Saddexdaas xaale ayuu leeyahay marka asxaabu alfuruud ay la joogaan. Wahuwa maca alinaathi cinda alqasmi mithlu akhin fi sahmihi walxukmi, ila maca alummi falaa yaxjubha, bal thuluthu almaali lahaa yasxabuha, lahaa yasxabuha. Meeshaana wuxuu ku sheegayaa qaacida caam ah oo ah awowuhu markuu walaalaha wax la qaybsanayo waa walaaloo kale. Gabdho iyo wiilal hadday joogaan ama gabdho keliya joogaan, walaalkoodoo kale ayuu noqonaya. Macnaha waa uu casabaynayaa sida wiilkuba u casabayn jiray. Yacni gabar walaal ah iyo wiil walaal ah hadday wada joogaan way iscasabeeyaan, casabadii la dhihi jiray bilkhayr. Marka awow hadduu joogo booskii walaalka ayuu gelahayaa, walaalaho gabdhahaas walaalaha wuu casabaynaya. Wa huwa awowuhu maca alinaathi markuu gabdhaha la jiro, gabdhahee? Walaalaha waay meydka la dhasho gabdhaha ah. Cinda alqasmi qaybtii agteeda mithlu akhin walaaloo kale waaye, oo lidakari mithlu xadi lunhayayn, mithlu akhin walaaloo kale waaye. Fii sahmihi ayuu kula mid yahay sahamkiisii wuxuu qaadan lahaa qaadanayo oo ah dicf alunthaa, iyo walxukmi xukumkiiba waxa uu la mid yahay awowuhu walaalka ayuu la mid yahay. Yacni xukmihii wuxuu ka wadaa inuu walaasha casabaynayo, haddii ay farad mutaysatayna faradkii uu ka weecinayo. Meeshii waxaa joogta walaal gabar ah oo asalku ay ahayd inay nis qaadato ama ay sudus qaadato haddii ay tahay ukhtun liab oo ukhtu shaqiiqa la joogta. Haddii uu isagu yimaado wixii oo dhan ka kac buu ka dhigayaa, waa uu casabaynhayaa. Lidakari mithlu xadi lunhayeyni ayay wax ku qaybsanaya. Wa huwa maca alinaathi cinda alqasmi mithlu akhin fii sahmihi waalxukmi. Wuxuu ka soo reebahayaa marka mas'alo uusan awowuhu walaalka kula mid ahayn. Mas'aladaas waxay tahay haddii meesha ay hooye joogto, laba walaalaahuna ay joogaan, hooyada waxay mutaysanaysaa sudus. Laakiin haddii awoowe iyo hal walaal meeshii ay joogaan, ma leenahay walaalku awowuhu walaalkii oo kale waaye, marka laba walaalaa meesha joogee hooyo sudus ha la siiyo ma leenahay? Maya. Masaladaas wuu kaga duwan yahay walaalka. Marka taas ayuu kuu sheegayaa: ilaa maca alummi, hooyada mooyaane macigeeda markuu hooyo la joogo, falaa yaxjubuhaa ma xajibaayo, yacni thuludkii inta ka xajibo sudus ma gaarsiinayo, sudus ma geynayo. Falaa yaxjubuhaa xajba nuqsaan, yacni xajba nuqsaan ma ku samayn karo awowuhu, bal thuluthulmaal, maalka thuludkiis ayuu yasxabuhaa lahaa, iyada ayuu u saxbinayaa, iyadaa qaadanaysa thuluthulmaal ayay qaadanaysaa. Waxba kama qaadi karo awowuhu hooyo haddii ay joogto iyo hal walaal, walaalkii labaadaa joogo awowo ah lama dhahaayo, ee thuludkeedii ayay qaadanaysaa. Waxsub bani labi maca alacdaadi, warfud bani lummi maca alajdaadi, waxkum cala alikhwati Bacda alcaddi xukmaka fiihim cinda faqdi aljaddi. Masaladaas masalada ugu dambaysa waxaa la masaladaasi masalada ugu dambaysa waa masalatu lmucaada ayaa la yidhaha. Masalatu lmucaada, masalatu lmucaada maxay tahay? Waxa waaye walaalaha aan ka sheekaynayno maanta waa walaalihii la dhashay meydka. Walaalahaas waxay noqon karaan laba nooc: kuwa ashiqa ah iyo kuwo ah kuwo ashiqa ah iyo waxay noqon karaan kuwo ah ikhwa liab faqad. Waxaan meesha ku jirinin wax la yidhaahdo waa idinka gogo ayaan umalaynaya, iska caadi laa bas, telefoonka ayaa la soo gelgelaya. Walaaluhu waxay noqon karaan laba nooc: walaalo ashiqa ah iyo walaalo liab. Walaalo lium meesha kuma jiraan, saad ula socotaan. Walaalaha ashiqada ah iyo walaalaha liab markay isku yimaadaan, awowana la joogo, xaalku muxuu noqonaya? Xaalku wuxuu noqonayaa awoowe marka lala xisaabtamayo oo laleeyahay walaalo badanaa jooga ama walaalo yaraa jooga, walaalaha dhammaantood waa la tirinayaa, kuwa hooye, kuwa aabba ka yimid iyo marka la isku soo laabto oo awoowaha uu wax ku qaato inay shan walaalo ah joogaan, mathalan waxaa jooga hal wiil oo shaqiiq ah iyo laba wiil oo li'ab ah. Maxaa la samaynaya? Waxaan leenahay awoowe, maanta saddex wiil oo walaalo ah ayaa jooga meesha. Awoowaha wuxuu leeyahay markaa aniga waxaa ii roon inaan thuluth qaato. Thuluth ayuu iska qaadanayaa. Labadii thuluthoo soo hartay waxaa meeshii jooga hal wiiloo shaqiiq ah iyo laba wiil oo xagga aabba ah. Wiilka shaqiiqa wuxuu leeyahay wiilashii aabbaha kala dhashay, haddii aan isku nimaadno adinku miyaad wax leedihiin? Horta waa maya. Marka iska taga, marka adinka waxba ma lihidiin. Iyaga way iska baxayaan, waxba ma qaadanayaan. Wiilkan ayaa xijaabahaya oo shaqiiqa ah, laakiin xoolihii ay u soo dhiciyeen oo aabba ay uga soo reebeen isaga ayaa wada qaadanaya, iyagu waxba kuma laha. Marka walaalkoodu way u faa'iideeyeen, laakiin iyagu ma aysan faa'iideysan. Awoowaha haddii hal wiil uu la joogi lahaa 50% uu qaadan lahaa, laakiin maanta markii la yidhi wiilashiyaa badan, thuluth buu ku cararay, 33% buu qaatay. 66kii jajabkii soo haray halkaa wiil ayaa qaadanaya, awowihii wax ka badan buu qaadanaya. Marka haddii xaaladaasi ay isku yimaadaan walaalaha xagga aabbay hooye kuwa xagga aabe, sidaa ayaa la yeelaya. Marka hore waa la tirinayaa, markay ay isku soo noqdaanna waa kuwii shaqiiqa ahaa waxay xijaabayaan kuwii aabbaha xaggiisa ka yimid. Wax sub xisaabi oo tiri waaye, tiri banil abi, aabbaha carruurtiisa tiri, yani waa ikhwatan liab, ikhwatan liab. Waxsub tiri banil abi, aabbaha carruurtiisa tiri, maca alacdaadi, maca alacdaadi ay tirada micigeeda. Marka la tirinhayo walaalaha xagga aabe xisaabi. Markaan waxa uu ka sheekaynayaa imaa waxay noqon karaan banil ab xagga aabba iyo hooye kuwa ka yimid, wa imaa waxay noqon karaan kuwa aabba keliya ka yimid. Marba hadday isku aabba yihiin wada xisaabi. Warfud diid banil ummi, ilmo hooyo, maca al ajdaadi, awowaha la jirkiisa. Oo taasi waa qaacida caama Oo waxaan nidhi haddii ikhwa liummin ay la kulmaan awoowe, ikhwa liummin waa la xijaabaya. Oo ikhwa liummin waataan nidhi waxaa xijaaba alaslu addakar waalfarcu addakaru walunthaa ayaa ikhwa liummin xijaaba. Marka awoowe haddii la helo, ikhwa liummin meesha ma jiraan. Marka warfud diid banil ummi, hooyo caruurteeda, waa kuwii hooyo keliya meydka kala dhashae, macal ajdaadi, awowayaalka la jiritaankiisa, mar haddii awowayaal joogaan. Waxkum xukmi cala alikhwa, walaalihii, bacda alcaddi, tirintii kadib, xisaabintii kadib, markaad dhammaantood wada tirisid, xukmaka fiihim cinda faqdi aljaddi, awoowaha markaanu joogin xukumkii ay lahaan lahaayeen oo kaleeto ku xukum. Waa maxay xukumkay lahaan lahaayeen haddaan awoowa jooginin? Waxa waaye in kuwa ashiqada ah ay xijaabayaan kuwa xagga aabba ka yimid, kuwa ashiqada inay xijaabayaan xagga aabbe kuwa ka yimid. Sidaas ayaad ku soconaysaa, sidaas ayaad ku soconaysaa. Abnaa'ul ummi meesha wax kuma laha. Abnaa'ul abi iyo oo laba nooca haddii meesha joogaan dhammaantood soo wada tirso. Marka aad soo tirsatid walaalaha markay isku soo haraan oo awowaha meesha uu ka baxo, ama walaalaha waxaad ku xakumtaa xukumkii isaga oon awoowa joogin oo kaleeto. Awoowa markuu joogo walaalaha soo wada tirso. Markii aad xukminaysid dhexdoodana, ayaga markaad kale xukminaysid, waxaad u xukmisaa isaga oon awoowa joogin oo kaleeto. Isagoon awoowa joogin maxay ahayd? In kuwa ashiqada ahi ay xijaabaan kuwa li'ab ah ay xijaabaan. Nacam. Haddaan idhaahdo waxaa jooga awoowe, walaal shaqiiq ah, walaal oo aabba ka yimid iyo walaal hooyo ka yimid, maxaan samaynaynaa? Horta waxaan leenahay ka hooyo ka yimid meesha ka saar, awoowe waa xijaabay. Labadan kale tirso, akh shaqiiqa iyo akh li'ab, laba wiil iyo awoowe ayaa meesha jooga. Xaaladdaas waxaan nidhi waxaa isugu mid ah awoowaha inuu wax la qaybsado iyo inuu thuluth qaato. Waxaan leenahay marka awowa qaybtaada qaado 50%. 50-ka soo haray, akh shaqiiq iyo akh li'ab waxaan ku kala xakumaynaa isagoon awoowa jirin oo kale. Haddaanu awoowa jiri lahayn, akh li'abin waxba ma lihid, shaqiiqa ku xijaabay, waad iska tegaysaa. Akhu shaqiiq ayaa 50%-ka kala qaadanaya. Sidaas ayaad u wadaysaa. Sala allahu wasalama wbaarak calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kathiira.